Liibaan waxaa lagu qancinayaa beel kale inuu xidhnaado oo la bahdilo. Liibaan lagu sameeyey xarigan Liibaan waa gudnimo inaad qaadataan ma haddii maanta Liibaan aad yeeshaan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi wax kale oo ka daran baa soo socda. Liibaan adeerkii Faysal buu godobka gala oo garxajisnimadu ilaaliy, garxajisnimadoo dhimatay buu soo nooleeyay. Maxaa been laiskugu sheegaya? Caaqil, waxaan idin leeyahay Liibaan cid kale oo ka hadlaysa hal qol oo ay leeyihiin Habar Yoonis oo laga soo furto laga hadlaya sheegay oo lagu cambaaraynay, no, ma jiro. Kulli waa la wada taageer. Mooriska hadlaya ugu fiicnaa oo isagoo afka, yani afka ka hadlay. Inta kale dhulka ku taageersan yihiin. Hal qol may kacaan, may kacdoon sameeyaan, may ka hadlaan? Why? Gudnimadan ha qaadanina, hana yeelinina. Imise qof
Madaxweynaha hadday rabaan in la soo daayo, ilan maanta dowladda iyagaa hayste, way samayn lahaayeen. Waa indhayska tir, qofkii u hadlaa la caayaya, laakiin ma oga inuu nin waliba maanta marka la arkay Liibaan oo xadka u cross gareeyo waxaa lagu samaynayo. Walaal, nin dambe jar iska xoori maayo, jar dambe la isaga xoori maayo, 4ta sanana way dhammaanay marka.
Ducaale, su'aal inaadeer. Liibaan maanta waad aragtaa dee dadku kusoo tiiriya tacbeelay. Siciid iyo Daawud baynu hayno. Siciid buu ahaa. Siciid majoritigiisa waxay isku raaceen Liibaan in la dilo. Innaga markaa Daawud markaynana ilaa habluna inaga xabsigeynagaga jiraan, inankuna inagu xabsigeynagaga jiraan. Reerkeenni Daawud maxay qabanayaan markaas? Saashaan ku weydiiye.
Inaan reerkeena haddina reerkeennii labaanu kala qaadaya. Reerkeenni iyo waxa weeyaan in iyo imika waxaa jirta intii dowladda inaga jirtay beri oo heega waxa loo inta hadda leefleef waanu bixinaynaa. Intan iminka Cira magacaabay gebigeedu waa in dowladda saa u leefleefisaba oo laga yaababa tindagaaga in ka xun baa iminka ayna hogaaminayso oo dowladda inaga jirtay, iyo inaadan in kale oo inaadan inta soo godobootay 7 sano soo halgamanay oo de aynu reer binu saynay, qabiil binu saynay, reer waxaynu ahayn la iskugu tegey. Marka in badan oo kaloo cadhaysano isna nacabka isku jebinna oo aan la odhan nimankii shay wada socday baa maanta saystaa inaad ka xishoonaysaana way jirtaa. In badan oo leefleefisa dowladdii oo kula yaabasaba adeerkii baa haystaba ku leeyahay adeerkii oo adeerkii hadduu haysta uu khalad ku haysta miyaad ku taageeraysaa? Marka inaad dadki labadaa meelood baa yaa loo ka weyn. Hadda Liibaan wallaahi Ciraa baahan maanta, wallaahi isagaa maanta Liibaan maanta gul buu taagay. Waxa weeyaan anu waxaan ii sheegay meesha reer madaxtooyada ahayd gurigaa Moorgal warniyo laba nin baa haysta Garxaajisow ma diida amba yeela nin Jaagaawish lahaa cawaran iyo in yaroo Ciise Khadar dhulku lahaa cilqabaa. Wallaahi labadaa nin baa madaxtooyadii maamulaya. Ciday doonaana way xidhayaan, ciday doonaana way soo daynayaan, ciday doonaan bay mashruuc siinayaan, ciday doonaan bay dhulka taagayaan. Waar meeshii ninkii dhannaa ee loo doortay inaadan ma joogo ama diida amba yeela.
Ducaale, wadankii ma joogtaa?
Waxaan ii sheegaya
Qaban weyne labadaa, ma labadaas inaan iska qaban karayno, madaxa ka toogan karayno? Waxaynu dhowr iyo 30-ka sannadood usoo dhimanayne, dad iyo duunya bay nagaga baxday. Ma labadaa dhuumanaya ayaan habeen u weji seegin baynu walaal markaa eeganaa? Maxaa labadaa loo toogan waaye walaal? Inagu waa aynu markaa bartaa ka baxnay, maxaynu ka eeganaynaa? Ilaan odaygu hadduuba xidhxidhayo waaba yeelkii oo isagaynuba daba cararna ku godobowni, laakiin labadaa nin ma layska qaban waaye in adeer? Annagu gaabuushka maba naqaane.
Imakay soo baxay imaka inaad dowladdu way cusub tahay, dadku imaka wada nici doonaan. Qaar badan imaka markaa kasoo neekinayo committee inaga caaya ayaa hadhow iyagoo markay wax arkaan inaga inoo garaabi doona. Marka waxa weeyaan labadaa nin waa labada nin ee madaxtooyada gacanta ku haya dowladdina. Inaad labada ninna inaad madaxtooyadii dul fadhiyaan. War Ilaahay baan kuu dhaariyay, nimanka dowladda sheeganaya, nimanka dowladnimada sheeganaya ee inaadeer waxaad aragtay mudaharaadkii weynaa ee lasoo abaabulay ee laga shaqaynayay 3dii bilood ee ugu dambeysay ee Habar Jeclo laga shaqaynayay. Bal nimanka ogaa waayey ka war, bal waxaasaa nalay dowlad baanu nahay ka war. Dalka gebigiisa haddii xaggaan laga soo gala macalimo waay dalkiiba meeshu waa meel bilaa nidaam maca dad baa waxaa kula xilkii aan laga qaaday oo dowladdii kala bar baa la ilaawaa, waa meel aan cidba joogin be. Labadaa inan yarara madaxtooyadii ma dhex taagan yihin si dadka u qaraacaan, dadka u soo xidhaan. Yahaa Liibaan inaad dhibaato badan buu tirsanaya. Liibaan meesha inaad usoo halgamay, uu soo shaqeeyey, uu inaad har iyo habeen usoo taagnaa, uu reerkooda mideeyey ayuu haddaba inaadeer isagu midka qura ee macaldiiday maalin uu hadlay wuxuu yidhi waxaan u sheegaya uu guddida Garxajis waa inay cadaalad u sameeyaan buuri. Dhammaan 36-ka ardaa ee shaqa hoosaad qoraan buuri, dhammaantood deegaamadooda wax ka qabtaan buuri. Looma baahana buuri adeer 11-ka nin ee guddida in nin walba in yaroo adeeriyo uu xidigo u xidho amba uu meel geeyo. Ay Liibaan cadaala waa ninka qura ee macal doonaya inay Garxajis oo dhani calaajufo in arrin wax hesho. Inaan guddida kuma wada jirna 11 nin buu Cira gacan libaax intuu nagu keenay nagu soo afduubay. Ardayda qaar ba macal guddi baan lahayn meeshiina waxaaba doonayba guddi isku sheegaya. Reeraha qaar baan reer ardayda ugu waaweyn Garxajis mabale guddida kuguma jiraan. Marka waxa qura ee lagu haysta waxa weyn dabagal buu sameeyaa mashruucyada wuxuu ogyahay baxuu sheegayaa hadduu bidhi amba cadda guda 10 reerkooda soo geliyuu sheegayaa. Liibaan cadaalo waxa qura ee lagu haysta waa cadaaladun. Wallaahi baanu Liibaan cadaala xil doonin oona adduunyo doonin baa wallaahi midna inaanu ka doonin.
Eeg, waxaa loo diiday waa cadaalad.
Haya aro.
Ya hablihii, ha hablihii way soo daayeen, dadkii baa la yaabayba, way ku ceeboobeen habluhu. Sagaal hablood yar bay haayeen, waraaqay soo qaateeno, xoomay sameeno. Waa dowladdii dhaleeyada la doortay baa la yidhi, warba hablaha yar baa iga cadhisiiyey. Dadkii baa la yaabayba, odaygii baa yidhi, baa la yidhi waa lala yaabay oo way ku ceeboobeen, way iska soo daayeen hablaha. Habluhu maxay sameeyeen? Waraaqay soo qaateenoo hablo Mudaharaad may samayn, habluhu ma caytamin.
Waa tii Burco qiiqaysay.
Bal waa dowladda dhan ee habla soo xidhay.
Burcu ka
Habluhu waa birmagedo. Eg, habluhu haddaanay mudaharaad wax samaynayn, inaantu 100 jeer hadday hadasho, waa bal dowladda dhan ayna habla soo xidhantay ka hor.
Waa la isku laaya.
Hablaha way ku ceeboobeen baan kuri wallaahi.
Waa la sii daayaa la shalay baa la sii daayaa la hablihii.
Haa, waa la iska soo daya hablihii, laakiin anu mid baan ii sheegaya, waa niyow inaad aragto dhammaanteen hadda garxaysnimada ayna wada deeqda. Waxaan wax ku nayna waa reernimada. Maanta Cabdiraxmaan Cirro cid naga dadaal badnayn inteena may jirin, amba Maxamed ha haato, amba hablahan hadlay ha haato. Intaynu inuu dadaalaynin, dad badan oo maanta dadaalaynin kursiga ku faraxsan. Cabdiraxmaan baa lala hadlay, Cabdiraxmaan maayad baa kuwa maanta reeraha kala qaadqaadaya ee kule hebel baa sida gumbuur baa laangaaba. Adeer, gumbuur afar qofaa gumbuur kaga dhintay mudaharaadkii. Kii marka gaariga la jiirsiiyey ku dhintay in yaroo gumbuur ahaa. Goormay gumbuura laagaab noqday reeraha laadheereed Garxaajis? Maalintii la dagaalamay maxay qoriga soo qaadan waayeen? Markaa inaad waxa weeyaan caaqilka waynu hilinaynaa, waynu u dagaalamanaa, xaq buu ku taagan yahay. Nin caloosha shaqaysta uma baahnin, nin iska lulooya iska seexday uma baahnin, sida Cira birtid birkin dheer soo qaaday uma baahnin. Waxay u baahan yihiin deegaamada Garxajis dhammaantood inay nidaamka dowladnimada iyo ay dowladnimada arkaan oo sida caadiga ah deegaan kasta aynu kula xisaabtano dowladda waxaanu ka helino.
Annaga dowladda Inaad dhegeyso.
Haddii laakiin qof kastaba ku qanca, ka waran Cabdiraxmaan Ciraa nin Garxaajisa maxaa naga garxaajisnimadiisa miyaan dhalaa? Cabdiraxmaan Ciro laba daraadle. Cabdiraxmaan 7 sano intuu kugu siina soo meyde, maantana ma dadkeenu ka difaacnaa oo 7da sano ku soo fadhiya miyaynu difaacnaa? Yaa adeer, maanta waa madaxweyne qaran. Anaa dhaliilaya, waxbaa ka sheegaya deegaankii, wax ka doonaya, anaa shaqo ka doonaya, laakiin maaha inaan madaxweyne leefleefno, dadka cayno, madaxweyne dadka ka xigsiino. Waxa loo baahan laakiin inaad qalin iyo buug soo qaadato, deegaankaaga kala xisaabtanto, wixii lagu siyaad aragto, shaqaale hoosaad raadsato, hay'adaha iyo nidaamka biyaha iyo meel kasta deegaankana la soo gaarsiiyo. Laakiin looma baahna intaad qof Cabdiraxmaan wax ka sheegay inaad raasi aad wax uga sheegtaa qabiilnimadii. Adeer, qabiil baa meesha ku saaro 7 sano qabiil.
Waa madaxweyne weeyaan de, odaygaasi waa laga sheegayaa.
Haa, waa madaxweyne adeer, dalkana asagaa u sarreeya, aaminadhe. Kuwa maanta kule hebel baa madaxweyne wax ka sheegaya, adeer, ninkan dalka asagaa u sarreeya, asagaana la dhaliilaya, cid reerna laga difaaci maayo. Laakiin maalinta mucaaradka reernimada ku difaacnay.
Inaad rabo iga raalliya.
Haa, inaad
Ducaalow, adayga reeraya, waxaan arkoo la yaabay dad macnaha adigu markaad tirahdid waxaasaa khaldan, adigu xaqaagii kaba hadashid, kugu soo haadaya. Dadkii kale hadday ku socdaana oo 90 kaba Ciro lagu socdo, ku odhanaya reer hebelow raalli ahow, raalli ahow, oo wax kanay waa laguu qaban, dadkayga waan ku birbiraynaynaa, waadna raranaysaa, raalli ahow. Adigii markaad tirahdid adaanba adoo turaya, waxaas maxay u khaldameen, maxaan ku yidhahdaaye ii sheeg, ha la xidho, ee maxaan ku yidhahdaaye ee qabta, waa ciyaala suuqad, waa kan. Ma waxaad aragtay ummad reer kale u raran? War ninka kale cadkiisa bilaash kugu siin maayo, biruu kugu mucaaradiye. Qofkaagan haddaad ka fogayso, maxaad berri kale mudanaysaa? Nimbe ilaa meeshu maaha meel maxaan ku dhaha dawlada ka jirta, waa 40 reer oo isu tego, nin waliba dadkiisu isku ilaaliya. Haddaad dadkaagii kala yaaciso, yaa kuu cida? Yaa kuu cida? Markaad kaagii waxaan anigu arkay meelaha inaadan xataa layska laalaadinayo haddaad ku tirahdid qolaal kale, dadkii oo wax rogay, dadkii oo habeen iyo maalin ay odhanayaan reer hebel yaan lala hadlin, reer hebel waynaga caron. Oo ma mucaarad la'aan baad sugay? Oo ma sidanaad u jilicsan tahay? Adeer, ninba marbuu meesha shidaayo, adkaysankaad ku shidan lahayd yeelo. Waxa lagugu qabsanaya maxaad u hadlaysaa? Taa ma ku aragtay in adeer dad daaqado kale ka daldalana maanta le Liibaan waa khalad wuxuu sameeyey, markaasaa maxaan ku lagu leeyahay xaqdarradii ba isku dirtay, waa dhegaysanayaan. Annagana markaan ka hadallo, isagu hadallo, waa nala caayaya. In adeer, ma waxaasoo kale aad aragtaa?
Anigu waxaan leeyahay.